Naxariis iyo kalgaceylay tustay. Alaab alaabeydan lagu ciyaaray iyo alcaabta caruurta guriga u dharaaran, kaala arag cuntadoodii wuxuuday siidaa, way u qubaysaa. Ilmay dhashay camal, ilmihii waxayba bilaabeenba maama inay dhahaan. Waxay saas ahaataba, maalin maalmaha kamid ayaa waxaa dhacday ilmihii ayagoo u imaadeen oo cunto intay u karisay ay seexisay, ee waxay maagtay ilmihii hurdo nooman camiiqan ay galeen, yacni hurdo aan laga soo noqonayn, iska hurdaan un. Waxay tiri ilmihii wayba hurdaana, bal kicisaa. Hadday kicise qof nuuxsanayaba malah. Ilmihii inta gadi inta gadi, ninkeedii isla markii telefoon u dirtay: "War Salmaanow, soo carar, ilmihii ma nuuxsanayaan, maxaa ku dhacay ma ogi." Aabihii soo cararay. Ilmihii haddii la fiiriyey waaba ilmo dhintaba. Dhakhtaraa loola cararay. Dhakhtarkii wuxuu yiri ilmahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub ama sheeko kale cusub. Sheekada maanta aan idiin wado waa sheeko marna aada u xanuun badan, marna waa sheeko maseerka. Gabadhu markay ay maseerto ilaa xaddin maa halkee ayuu gaarsiin karaa, ama nolosheeda in maskaxiyan dhaawac soo gaaro, in maxaa la dhahaa wax qof bini aadana aanan ka suurtoobin in ay ku dhaqanto. Almuhiim, qisadan waxay ka dhacday qeybo kamid ah wadamadan duwalul carabiya. Waxa ayna ku dhacday ama ay ku bilaabatay laba yacni lamaane ah oo nolosha ku midoobay. Labadan lamaane waxay ahaayeen laba dhalinyaro ah oo wax isla baran jiray. So waxaa lagu kala magacaabi jiray, wiilka waxaa lagu magacaabi jiray Salmaan, gabadhana waxaa lagu magacaabi jiray nacam Sumayo. Salmaan iyo Sumayo waxay ahaayeen dad indhaha iska fiirsado, haddana waxay ahaayeen dad asxaab ah oo wax isla barto oo ardaynimo ay ka dhexeyso, waxbarasho ka dhexeyso. Sidoo kalena waxay ahaayeen dad isku xaafad ah. Sumaya markaa waxay ahayd gabar haddii la qiyaaso ama la tilmaamo la dhahayo ama dadka lagu tilmaamo qofkani ma gacan ku sameysaa, macnaha sida ay u qurux badneed. Waxay ahayd gabar dadku ay dhihi jireen gabadhan gacan ku samays miyaa. Waxaa dhacday marka Sumayo markii ay soo qaangaartay, ayadoo Salmaan iyo ayaduna ay ilmanimadii iskala soo bilaabeen barashadooda oo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa iyo jaamacad ay isdaba socdeen, laakiin xiriir jacayl markaas kama dhexeeyo. Waxaa ka dhexeeyo ilaa dugsi sare ay soo gaaraan barasho iyo waxbarasho inay ka dhexeyso bes. Waxaa dhacday Sumayo markii ay soo weynaatay oo dugsi sare ay dhiganayso ayaa waxaa soo doontay dhowr nin gurigooda. Maalin banaago oo waxaa imaa jiray gabadhan niman un u wadaan. Dhaqan ahaan marka Carabtu waxay leeyihiin ninku caladuul asagu gabar yacni inuu arkoodo hore ka doonamayo, dumaro u diraa. Sidoo kale dumar waxaa jiray ayaguna dalaaliil ah, dalaalo ah, oo sida guryaha dadka u dalaalaan oo kale dumarka ragga ugu soo dalaalaan. Soo marka Sumayo gurigooda maalin banaag cusubaa lagu arki jiray, ilaa hooyadeed markii dambe inay dhihi jirtay: "Naag dambe oo gabadheeda rabta gurigeyga soo gelin." Xaafado badan oo isla yacni isla eriyada ay deganaayeen ay waxay uga guureen un naagaha dalaaliintoo markaas ku badnaa eriyadaas oo gabadhan mar walba soo doonaya darteed ay xaafadihii oo dhan qeybo kamida uga haajireen oo xaafado kale ay degeen. Yacni nin walba oo gabadhan arko naag uu soo dirsanaa, nin walba oo gabadhan yacni ayadoo wadada maraysa arko naag uu soo dirnaa. Wuxuu leeyahy: "Gabadhaas iga soo jekin, ma la qabaa, nin may u doonan tahay?" Dadka marka qabiil ahaan ay isku dhow yihiin oo faamili ahaan aysan aada u kala dheereen aabadana aada usoo doonan jiray. Adigu taqriiban waxaa loo diidayaa la dhahay gabadhan Sumaye ah shan nin, lix nin ugu yaraan aa loo diiday. Nin walbo markuu soo doonto waxaa leeyahay: "May, gabadheena guur ma gaarin." Qaar waxaa leeyahay: "Gabadheena waxbarashadeed inay heer ka gaartay rabtaa, nin uma soo jeedo." Adi markii dambe gabadhii waxay noqotay gabar.
Eriyadii ama xaafadihii ay deganeed caanka noqoto, gabar raggu ay saf u galaanoo nin walba uu yiraa dee niman hadda dhaqaale haysta ma ahan ayi nin ayi kalaam ah, nin hantiila ah, nin yacni ninba ninkuu ka dhaqaale badan yahaa gabadhaas soo hamiya. Waaxid iska maskiin ah maba damcaba, yani soomaba hamiyaba. Waxay saas ahaataba, wixii gabadhii marba nin soo doontaba, markii dambe waxaa dhacday in aabaheed uu gabadhii nin walbuu soo doonto suu u burinayay, uu markii dambe dhahay gabadheeda ninayba u quduuman tahaba, si bal gabadha ay ku magan gasho ama nin dambe uusan usoo doonan. Faraantiyaa loo geliyey, ninay ku quduuban tahay. Markii faraantigii loo geliyey, qof kale ma oga, qof kastoo gabadha faraantisa ugu jira arko inay nin u quduuban tahay. Talow yaa waa ninkay u quduuban tahay, yaa waa ninkay u doonan tahay, suma yaa waa ninka nasiibka badan. Dhagaha la wada taagaa, qof walba wuxuu sugaa maalinkay gabadhan aroos noqon doonto ama ninka soo doono doono. Kabacdi gabadhii ilaa dugsi sare ka baxday. Dugsi sare markay ka baxday ayaa waxaa dhacday wiilkii isku jaamacad Salmaan ahaa isku jaamacad inay galeen. In markii jaamacadii ay galeen, ileen labadoodaba qofba qofka kale rabitaanuu gudaha ugu hayaa, laakiin uma soo bandhiga karo. Jaamacaddii markii la galay, qofba qofka kale wuxuu dareemay in intii jaamacadda yani la galayay oo dugsi sare la dhameynayay, ilaan fadraa udhexeysa soomaha bilooyin, in qofba qofka kale uu usoo xiisay. Markii isku sheegteen, walaahi waa ku tabay iyo waa kuu xiisay iyo intaan dhan waxay ila ahayd sanado fara badan iyo adigu meeshaa waxaa laga bilaabay wiilkii iyo gabadhii in laisku soo dhawaado, in xiriir meeshii laga bilaabo. Xiriir markay meeshii ka bilaabeen, waxay ku heshiiyeen xiriirkooda inuu qarsoodi u ahaado. Wiilkan marka Salmaan ah gabadha Sumayo wuxuu ku arkay faraanti gelis. Markii jaamacadda saas loo furaba aada uga naxay markuu gabadhii faraantiga maalin maalmaha kamida ku arkay. So markii hore wuu ku dhiiran waayey, ilaa markii dambe ayadaa waxay dareentay in wiilka uu faabiya ka qabo, ama waxay aragtay in mar walbo afkiisa qof macnaha ma aragta rabo inuu su-aal ku weydiiyo haddana kaala baqaayo ay fahantay. Markii dambe waxay ku tiri, Salmaanow, tawatur badanaa kaa dareemaa markaa wada sheekeysanayna, cabsi siyaada ah. Marka waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid Sumayo faraantiga ugu jiro Salmo, Salmo iyo Sumayo, Salmo haa may wiilkaas Salmaan ah, ayadu waa Sumayo. Nacam, Sumayo faraantiga ugu jiro maxaa waa inaa isdhehaysidaa laga yaabaa. Aniga intaasoo ninaa isoo doontay, nimankiiaa meelaa ka gala la waayey, aabahayna wuu iisoo bandhigi jiray oo ma uusan rabin in juujuub uu nimankan yacni aan igu guursadaan uu igu aqalgeeyo. Marka faraantigan xeendaab waaye, gabar la qaba ma ihi, gabar nin u doonan ma ihi, saas ula soco. Wiilkii farxad wuxuu dhaha, okay, hadday sas tahay faraantigan waxaa kasoo qaadaa sida in aniga aan kuu gashtay oo aniga aa ii doonan tahay camal. Marka anigana farxaday ii tahay oo nin ma iga kaa damcaayo. Kabaxdii sidii oo gabadhii faraantiga ugu sii jiray, jaamacaddii ayadoo dhiganayso oo labadooda xiriir lahaayeen ayaa waxaa usoo dhammaaday 4-tii sano ee jaamacadda. Kabacdi waxay ku heshiiyeen in aabihiis uu imaado, aabaheed inuu imaado, aabihiis iyo dadkiisa soo dirsado. Sidii uu kusoo dirsaday, aabaheeday u keentay, aabe ninkan anigaa wato, anigaa jeclaaday. Wiilkuna wiil dhaqaalo badan iyo hanti badan haysta ma aha. Markaasuu shaqo yar inta helay aa keliya jacayla labadooda wadee ay isugu qanacsan yihiin. Aabihii iyo hooyadii waxay dhaheen, gabadheydiyey, dee horta calafku qof walba calafkiisa meeshuu galayo dee anagu ma garan karna, alaa og, laakiin haddaa adigu ku qanacsan tahay anaguna waa kugula qanacsannahay. Sidiiyaa gabadhii wiilkii lagu siiye, loogu qaduubay. Maalinkii ay wada aqal galayeen ee arooskooda ahaa waxaa soo maqlay arooskii gabadhoo la diyaarinayo dad wiilal hadda ka hor soo doontay oo famil ahaan ayada ay isku dhow yihiin. Wiilashii marka waxay maqleen gabadhii Sumayo aheyd waa lasoo doontay oo nin bay la aqalgeli rabtaayoo waa guursan rabtaa. Markaase waxay ku heshiiyeen inay abaabulaan ayagoo saddex nin ah oo gabadhan ku qabiil ah, maalinka gabadhan arooskeeda dhaxaayo in ay broblem iyo buuq ku furaan. Cidan marka gabadhan ay ka dhalatay war uma haayaan in gabadhooda lasoo weerar rabo, arooskeeda buuq iyo broblem lagu furi rabo. Adigu wuxuu waqtigu isku raba waxaa la gaaray maalinkii gabadha iyo wiilku isla aqalgalaayeen.
Wiilkii iyo gabadhii marka waxay ku heshiiyeen hoteel iyo adduunyo iyo ma aysan awoodin in gabadha gurigeeda loogu tumo. Halkii aroos loogu dhigay, arooskiio si qurux badan ku socdo, xafladii dhaceyso ah, hal mar waxaa laga war helay koox inta dab qoryo soo gashteen soo yacni soo weerareen arooskii. Markii dambe ciddii waxay raadsadeen askar, waxay u bandhigeen booliskii. Booliskiyaa meeshii imaaday, nimankiyaa la qabqabtay sidii loo bursanayay. Dadka xaafadda xataa ku kacay, waa la qabqabtay. Mid kamid ah marka la qabtay, midkiyaa mid kale meeshuu yacni joogo sheegay, kiyaa haddana lasoo qabtay, hal midaa fakaday. Ada markii dambe waxaa la ogaaday ama wiilashii ay sheegeen sababta ay usoo weerareen: see annaga gabadhana loogu diidi karaa, annagaa u dhow ninkan? Marka dee jacaylku qabiil ma yaqaano, soo maaha? Ninkan iyo gabadhu isku qabiil ma aha, seeba anagana loogu diidi karaa? Adigu sidii nimankii lagu xukumay oo gabadhiina sidii arooskeedii qeyb kamid ah ay arbushaad ugu soo dhammaatay. Ugu dambeyntiina dee laba qof oo ilaahu labadeeno wada aqal galnay ma aragno dad ay ka taagan taha waayaba, waxaan dad ay celiso maba ahaba. Adigu Salmaan iyo Sumayo sidii habeenkii labadoodii hal baawur lagu qaaday, arooskii loo soo gabagabeeyey, labadoodina ay ku aqalgaleen. Labadoodii markay aqalgaleen waxay u ahayd farxad, dee farxad dhaaftay. Dad 4 sano ilaa dugsi sare isla soo dhigtay, aada isku jeclaa, ishelay, farxadoodii laakiin waxaa sii dhammaystiri waayey. Horta waxay noqdeen laba qof oo isfahmay, ileen guurku laba qofna way isfahantaa, laba qofna isma fahanto. Laba qof oo isfahmay, qisadoodana aada xaafadooda ay ugu faaftay, lamaano mar walba gacanta is haysto, aada isugu faraxsan. Waxay saas ahaadaanba, waxaa dhacday markay 2 sano oo kaamil isqabaan in labadoodii dadkii ay bilaabeen. Dee dadka in badanna waa idiin sheegaa, wax ma dhalaysiin, maxaa idinku dhacay, ubad ma idinku soo biiraayo? Sababtoo ah labadan lamaano 2 sanaa kasoo wareegatay arooskoodii, wax ubada looma jeedo, dhakhtar iyo iyagoo ku mashquulsan looma jeedo. Faamiladoodii xataa ay ka harsan waayeen labada dhinac, gabadhiiyo cideedii dhahaayaan waa inaa dhakhtar aadiyin, wiilkii oo la dhahayo maxaa dhacay, gabadhii wax ma dhalin. Adigu markii dambe gabadhiyaa waxay dhahday, Salmaano, waxaan rabaa inaan dhakhtar aadno, labadeena haddii cilada aan nahay aan issoo aragno, qofkeen hadduu yahay aan is ogaano, hadduu qofkeen uusan jirinna dee wixii alla noo qoraan suganaynaa. Kabacdi dhowr dhakhtaray aadeen, dhakhtar walba wuxuu soo dhahaa labadiinaba wax cudura oo haba yaraatay aa qabtiin ma lahan. Way daaleen say marba dhakhtar u aadayeen, marba dhakhtar. Gabadhan marka ayada cideedana dhinacay kasoo barash gareynayaan, wiilka cidiisana sidoo kale dhinaca barashar laga soo saaraaho. Waxaa laleeyahay naagaan wax dhalaynin, maxaa la dhahaa, iisheeg mustaqbalkaagu yahay. Adi markii dambe gabadhii way fakartay. Horta cideedii waxay ka dhaadhicisay ninkan shuma saar yasiir, yacni wax walboo dhaco inay ayadu sida ku rabto, in aan nolosheeda lasoo faragashanin. Hooyadeeda mar walba marka waxay dhihi jirtay inaa waxaa rabaa ubadaa dhashid aan arko gabadhaydiyey, hadduu asaga cilada yahay ii sheeg, ha iga qarinin. Maalinka dambe waxay ku tiri, hooyo, ama asagu noqdaya ama anigu noqdaya, aniga ma rabo nolosheyda in la kala aasama ogiye, inta nolosheyda ka dhiman in aniga iyo ninkaygu aan kala tagna ma rabo, anigaa ku qanacsan. Ninkan hadda Salmaan ah waxaan ku dhahay wuxuu noqday nin gabdhaha lagu magacaabo oo kale, markay maxay dhahaan bayfatuumo may dhahaan. Markii gabadhan uu guursaday, nin wuxuu noqday hanti yeeshay, dhaqaale sameeyey, shaqooyin fiican helay, noloshii oo dhan cirka ay gashay, laakiin dee ubad iyo qurqurux iyo dhalaal meeshii ma yaalaan. Adigu markii dambe markay gabadhii Sumay ahayd cideedii sidaa kasoo dhaadhicisay ayaa waxaa dhacday in ay ka fadhiisa weysay, ka saldhiga weysay wiilka cidiisa. Habeen habeenada kamid ah ee ninkeedii meel la fadhiisatay waxay tiri, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Dabcan anigii adigay dhahday 2 sanaa isqabnaa, adiga waa i jeceshahay, anigana waa ku jecelahay, weligeyna ma rabo in aan kala tagno, laakiin haddii aa rabtid jaceylkeena inuu sii waaro, sidee u aragtaa? Adigaa nin ah, adigaa guursa kartid, ani nin kale ma guursa kari. Haddii aa gabar kale guursatid mawaalantuhuu dhehe. Aniguu dhehe sidaa iigu qanacsantaha si lamidaan kugu qanacsanahay, dadka warkooda iska dhaaf. Weligeen haddaan ubad isku dhalin xataa, ani mar walba waxaan ku qanacsanahay adiga la noolaanshahaaga. Gabadhii iyo wiilkii sidiiya waxaa lagu kala tegay in ninkan uusan rabin inuu naa kala guursado. Gabadhii salka dhulka waa dhigi weyse.
Laazim waa inaa guursatid. Markii dambe habeenuu ku xanaaqay, ani waxaan kaa fahmayuu dheh, maa guursatid, maa guursatid inay kaa tahay. Haddii tusaale ama lacala naa kale aan guursaday, ilmay dhali weyse, inaa dhahday khalaas, cilada adiga waaye ee adigay kaa socotaa, aa kala tagno. Saas liajligeed, anigoo laga yaabo in ubad kale la ii dhali karo, anigoo laga yaabo inaysa cilada aniga gooni igu ahayn, haddana waxaan rabaa in labadeenaba uusan wax shakiyana soo kala gelin. Naa kale sharteeday wataa, buuq kale inuusana soo gelin, naa kale sharteedana aysana soo gelin. Marka mar dambe ha igu soo celin maa aad guursatid iyo xaas kale maa suubsatid iyo ubadaa dhali kartaa, ha igu soo celin. Aniga haddii aan ubad dhalo, ma ubadkaagay noqonayaan adiga ama ii dhalee adiga? Ninkii xaaskiisa wuxuu ku qanciyey in aysan mar dambe kusoo celin hadalkaas. Waa la joogay 3 sanay arrintii isku xirtay. Markii dambe haddana gabadhan ma quusatee, maalin kale meel la fadhiisatay. Markay leel fadhiisatay waxay ku tiri, hebelow, waxaan rabaa inaan kala tagno. Wiilkii waagaa ku bari wuu rumayso waaye, ma waalan tahay? See aniga adiga u kala tagaynaa? Dee far iyo faraanti ayna isku yihiin, meel walba gacantay isqabsaayaan. Dadkuna waxay dhahaan labadan labadooduba waa madhaliis, waxay isugu qanacsan yihiin oo waxay naga qarinayaan wararka dhaqaatiirta. Markaasay gabadhii maalin waxay ku tiri, inaan kala tagnaan rabaa, lacala inaan aniga ubad dhalaan rabaa, marka waa kaasaa. Markaasuu wuxuu ku yiri, hadda ma waxaa ku qanacday inaa nin kale guursatid oo nin kale ilmo u dhashid? Markaasay ku tiri haa. Markaasuu wuxuu ku dhahay, hadda adigaba inaa ubad dhashid ay kaa go-an tahay oo ujeeda ani inaan ubad dhalaynin oo labadeen isku dhalayn, waa aan ku fasaxa. Waxay ku tiri, dhegeyso, ma jeceshaa inaan isla sii joogno? Naxamuu dhahay. Adiga guursay tiri, aniga beena iga taa, ubad igama ahan, guur kalena ma rabo ee adiga guurso. Adiga qalbigaaga yaa ii ilaalinayo dhahay haddaan guursado? Ani qalbigayga wuxuu ku qancayaa inaa xaas kale guursatid. Waayuhuu dhahay. Markii dambe wuu ka ogolaaday. Wuxuu u ballanqaaday haddii ilme uu dhalo oo ubad kale xaaskaas Ilaahay ka siiyo in ubadkeeda noqon doonaan. Guriga marka ay degan tahay, guriguu u dhisay oo dee ninkan dhaqaaluu suubiyey sidaa iniin sheegayo. Gurigu waa laba guri oo isku dhegan, labada guri oo isku dhegan oo laba iska soo horjeeda ah, oo wuxuu yiri bartaanaan dejinaa. Naaguu keensaday, ayad uma keenin. Naaguu keensaduu lasoo heshiiyey, naagtiya wada aqalgaleen, guri kasoo horjeeduu dejiyey. Habeentanuu u tagaa, habeentaasuu u tagaa, sida caadada aheedba. Gabadhan wax borobaleena iyo buuqa haba yaraatee ma sameyso. Kabacdi gabadhii isla markiiba waxay noqotay aroos uur leh. Dadkii oo dhan waxay bilaabeen, hadduu ku furaa, hadduu ku naxaa, waa kuu dhammaatay, naag kalow kula guursaday, ilmey u dhashay, adi meesha waxba kama tihid. Waxay dhihi jirtay, haddaa u malaysiin in naaga ilmo ay dhashay anin la igu nacayo, intaas inaan ninkan uga sii weynahay aan aaminsanaha. Ninkii wax isbedela ma uusan suubin. Gabadhan sideedu ugu imaadaa, siiba tanuuba u badan yahay, tanuu aada u jecel yahay. Ilmihii gabadhii wiilkii koowaaday dhashay, haddana mid labaaday dhashay. Ilmihii waa rooroonaadeen oo ilmo 3 sano iyo 4 sano jiray kala noqdeen. Ilmihii waxay bilaabeen gurigii eedadood aabahood uu qabay inay soo galgalaan. Aabihiina wuxuu bilaabay inuu ilmihii soo wadwado. Ilmihii waxayba ku tacalluqeenba eedadii. Naagtii maseer gadaal laga keena, minyaradii minyaro maseertaa layiri maan gaabana. Waxay bilowday inay tiraahdo, ani ima jeclid, naagtaasaa jeceshahay, ilmaheyga maxaa naagtaas iigu geysaa? Wuxuu ku yidhi, ilmahan aniga naagteyda, ilmo aniga aan dhalay ma laga xaaraantimeynaayo. Adigu naagtii iyo isagii madaxay isla galeen. Waxay isku dayday ilmihii inay ka celiso, laakiin ilmihii aaba hooyadii kale ama gabadhii kale hooyo dhahayo wayba ku tacalluqeen. Qadadoo kale way ku tashaneen, way u imaanayaan, qadaday badinee, cashadii oo kale gurigeeda iyadoo seexdeena laga qaadaa. Subaxii waaga markuu barya indhaha ay soo kala qaadaan, guriga aabbaa u soconaahay leeyihiin, ganjeelkay usoo garaacayaan. Alaabaha ilmuhu ay ku ciyaaraan noocba nooc. Gurigeeda qofkii soo galo inay ilmo dhashaa loo maleeyaa. Alaabba alaabta ay ka khatarsan tahay ay u keentaa. Ilmaha sidoodaba ma aragti, waxyaabaha qalbigooda lagu kasbado waxaa kamid ah in masalan gabaraa saaxiiba tihiin, ama gabar walaashaa ah, ama gabaraa jaar tihiin, ama gabar aa gurigeeda tagtagtid oo ilmo haysato, weligaa iyo Allah adigoo gacan maran ha u tagin. Halna nacba Allah ka dhigee, ilmaha waxbaa loo sii qaadaa. Caadadaas waa caado wanaagsan, ani aadaan u jeclahay. Canug meel uu jooga hadaa tagaayo, ilaahow maalinkaas may noqota maalinka iigu horeyso, Haddaanan ogeyn inuu canug meesha ku noolaa, maalinka labaad ee aan tago laazim way iga go-antay inaan canugaas wax u geeyo. Ilmahayga gurigayga haddaan ka tago, waxaan jeclaa markaa soo noqdo anigoo shay un wado inaan guriga kusoo laabto. Waxyaabaha aan aadka u jeclaya kamid taha. Canugii dadka kale dhan wuu kaa baranaa. U fiirso, gabar saaxiibta aa gurigeeda tagtid ama walaashaa ama guri ilmo joogaan aad tagtid, wax u geegey mar alle markaa tagtid oo mar walba qof loo sii daqiiqeynayn, soo maaha? Mar alle markaa tagtid wax ugey, aqiira ilmihii way kugu tacalluqayaan. Adigu marka gabadhan bahweynta ilmaha naxariis iyo kalgaceylay tustay, alaab alaabeydan lagu ciyaaray iyo alcaabta caruurta guriga u dharaaran, kaala arag, cuntadoodii wuxuuday siidaa, way u qubaysaa. Ilmay dhashay camal, ilmihii waxayba bilaabeenba maama inay dhahaan. Waxay saas ahaataba, maalin maalmaha kamid ayaa waxaa dhacday ilmihii ayagoo u imaadeen oo cunto intay u karisay ay seexisay ee waxay maagtay ilmihii hurdo nooman camiiqan ay galeen, yacni hurdo aan laga soo noqonayn, iska hurdaan un. Waxay tiri ilmihii wayba hurdaana, bal kicisaa. Hadday kicise qof nuucsanayaba malah. Ilmihii inta gadi inta gadi, ninkeedii isla markii telefoon u dirtay: "War Salmaanow, soo carar, ilmihii ma nuuxsanayaan, maxaa ku dhacay ma ogi." Aabihii soo cararay. Ilmihii haddii la fiiriyey waaba ilmo dhintaba. Dhakhtaraa loola cararay. Dhakhtarkii wuxuu yiri ilmahan saacado ka hore nafta ka baxday. Kabacdi waxaa la bilaabay gabadhii bahaweynta ahayd in isla markiiba booliskii ay xiraan, ay dhahaan saysan u fakan ilmahan ayadaa dishe, in laga suubiyo balaaq ama taxqiiq. Naagtii yareed inay afka furato ay tiraa: "Allah, waa u malaynayay ilmahayga markaa mar walba u geynaysay way iga disha." Ninkii wuxuu bilaabay inuu sasabo dhanna, wuxuu bilaabay xaaskiisii ma uusan noqon abaalaawo ama abaaldaran, ilaan wax jira Ilaaha og, soo maaha? Xaaskiisii weyneed inuu xabsiga ku booqdo, inuu yiraahdo meel aanan aada loogu cadaabayna ha lagu xiro. Kabacdi booliskii ayaa waxay bilaabeen in sheekadii ay dhageystaan. Markii dambe subax alaasey booliskii waxay kusoo daateen guriga. Ilmihii meedkooda lama aasin, talaajadaa la geliyay, baarisaa lagu suubinaya, dhaqaatiiraa loo dalbay oo waa la baarayay. Subax alisey labadan lamaanoo hurdo, gabadhii bahweyntana ee xabsi ku jirto, waxaa dhacday in gurigii ay usoo daataan. Kabacdi ay gabadhii wataan, ninkii uu afka furto: "Ayadaaba hadday ilmaheeda ka maqan yihiin, maxaa ka rabtiin? Maxaa u xiraysiin?" Kabacdi yaa la waxaadan ogeynaa jire, naagtan waa aan xireynaa. Naagta sidiyaa lagu xiray. Waxaa la yiri ilmahan markii ugu dambeysay labadii naagoodaa lis horkeenay, maxay cuneen? Bahweyntaa waxay tiri: "Aniga waxaan u suubiyey ilmahan, maxaa la dhahaa, qudaar oo yacni qudaaran waxaan ku siiyey," dhahda, "ceesh." Midda weyneed, midda yareedna waxaa la dhahaa: "Maxaa siisay?" "Waxaan siiyey," tiri, markay soo baxayeen jikin. Jikinkii ay siisaa waxaa laga helay sun. Ilmihii cunadii ay cuneenaa la baaray, yacni waxaa lagu suubiyey baaris. Jikinkii ay tii dhashay soo siisay aa sun ku jirtay. Tii weyneedaa xabsiga laga soo bixiyey, tii yareedaa xabsi cadaab ah la geliyey. Qiraa la dhahay: "Ilmahan maxaa ku suubisay?" Waxay tiri: "Dhegeysta, aniga kida kida xabsi waa igeliseen, waana sirtaydu way fashilmatay. Labadan ilmood anigaa dilay." "Maxaa u dishay? Sabab ilmo adi aa dhashay oo jirkaaga laga soo jaray sababtee u dishay?" "Waxaan u dilay," tiri, "ninkan waxaan ku dhibsaday habeen iyo maalin ilmaha horta wuxuu isu deeqdeqeeyaan gurigaas. Midda kalena ninkayga wuxuu jecel yahay, maxaa la dhahaa, xaaska kale. Marka aniga waxaan is iri ilmahan haddii aad kow ka siisid waxaa looga shakinaa bahweynta, haddii looga shakiyana xabsigay gele. Saas ninkaaga si uu kugu soo noqdo, ilmo gadaal waa ka dhali kartaa, kow ka sii ilmaha. Marka sidaasaa ilmihii kow uga siiye." Gabadhii bahweynta aheed, laa ilaaha, waxay tiri: "Haddaad idhihi laheeday," tiri, "ninka isii ee ilmaha qaado, hadalkama soo celiyeen. Nin waa aada guursan kartaa, laakiin ubad lagaa soo jaray maa dib u hele? Aniga anigoo ilmo dhalin, anigoo aanan ogeyn inaan dhali doono, aan ninkan kugu wareejiyey. Weligay iyo Allahayna kuguma buuqin, ma kuma seerin. Naagtaas maxaa ugu soo dahada ma ku dhihin. Naama ilmihii jirkaagii laga soo jaray aada nin dartiis aada sun u siisay?" Gabadhii ooyinay barooratay sidii ilmo ayada ay dhasho hooyo u tahay, ila ilmay dhasho camal waa ayadaa korinaysay, ayadaa mar walba ay ku tacalluqday, ay ugu barooratay. Kabacdi sidii abahweyntii xabsigii looga soo bixiyey, midii yareedna xabsigii la dhigay, ninkiina sidiiuu ku furay. Kabacdi waxay gabadhii ninkeeda ku tiri: "Naa kale waa guursan kartaa, ha ii keenin, farxadaada qaado." Laakiin wuxuu yiri: "Ma raba naa kale inaan guursado."
Saasaana qisadooda lagu soo bandhigay. Ayadu midda yare waxay gadanaysay oo ilmaheeda u dishay ninkeeda liajligeed. Midda weynna waxay ninkeedii ayadoo og in uu ilmo dhali karo, yacni bini aadan, yani haduu guursado inuu dhali karo, ayna ha kale raalli uga aheyd, isoo ilmo loo dhalay raalli uga aheyd, haddana ayna maseereyn. Marka maseerka qaarkiis halkaasuu wax gaarsiiyaa. Ilaahaan ka magan galno qofka hadduusan cuudubilaysan oo shaydaanka iska naarin oo balaayada shaydaanku dhagaha ka afuufaa iska naarin, halkaas iyo wax lamiday gaarsiin kartaa. Soo halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Naagtii waayada furiin iyo xabsi isku darsatay, waxbadse waxbeelay leedaha ku dhacday, musiibaa ku dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.